Salaan madaxweyne kuu salaadab saardab.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa saaka tababar socday 8 bilood u soo xidhay 300 oo askari oo ka mid ah ciidanka ilaalada badda xeebaha ee Somaliland. Tababarkan oo lagu qabtay taliska ciidanka badda ee Berbera ayaa ay ku qaateen ciidamadani dhammaan shuruucda kala duwan ee ciidanka badda. Muddo ku dhow hal saac iyo badh ayaa ciidamadani ku soo bandhigeen dhoolatus wixii ay barteen dhinaca badda iyo dhinaca beriga, khaasatan dhinaca badda oo ay soo bandhigeen sida ay ula dagaalmi lahaayeen burcabadeeda. Dabcanna waxaa kale oo ay soo bandhigeen riwaayado, gabayo iyo weliba ciyaaraha hidihi iyo dhaqanka oo dhammaan ka turjumayey hawsha ay qaranka u hayaan. Waxaana ugu horeyn xafladan saaka ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaan leeyahay waajibka uu sheegay taliyuhu in dheeraada jirta ciidanku leeyahay. Ciidanku maaha kaa qoriga haysto oo cadowga qabanaya. Ciidanku waxaa kale waajibkiisu tahay oo idin saaran ummadda reer Soomaaliya oo dhan. Meeshii dhibi ka dhacdo kuwa maaragtay badbaadinayaa tihiin, kuwa ka caawinaya wixii dhibaato ka dhacay dhulka aad joogtaan. Xeebta intaa leega 850 kilomitir ah magaalada Ilaahay nama keena, masiibooyin dabiiciya jira, dhibaatooyin iska dhacaa jira. Dhibaatooyinka kuwa caawiya dadkooda waa ciidamada qaranka. Maadaama tababarkiina xidhnay, xilkiinina maanta laga bilaabo idiin bilaabay inaad qarankan u soo jeedaan, hariya habeen u soo jeedaan, inaad nin walba xil iska saaro oo mas-uuliyaddaa la saaray iyo kharashkaa la geliyey unu khasaarinin, oo nin walba heegan u ahaado siduu cadowgaa aad sheegteen oo difaaci lahaydeen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa isna u mahadnaqay ciidankan cusub ee tababarka dhammaystay, taliyaashooda iyo weliba macallimiintii soo leyliyey. Waxaana xusay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland in madaxweynaha Somaliland oo hore ballan ugu qaaday inuu gacan weyn ka geysan doono sidii ciidamada badda ee Somaliland loo ballaadhin lahaa.
Inaan salaanta maanta ka bilaabo ciidanka qaranka, ciidanka ilaalada xeebaha oo halkan ku dhammaystay tababar socday muddo 8 bilooda. Waxaan maanta u faraxsannahay oo u firfircoonnahay sida ciidanka ilaalada xeebuhu u faraxsan yahi, u firfircoon yahay. Waxaa halkan ka muuqdaa sharaf qaran oo lagu soo tabcay. Tacabkeeda koowaadna waxaa lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka markay ku guulaysteen muddaxileedka qaran ay hadda hayaan. Waxaa ciidankan lagu daray miisaaniyaddii koowaad ee ay soo bandhigto xukuumaddu markay ku guulaysatay inay dalka gacanta ku qabato.
Dabcanna waxaa isna faahfaahin ka bixiyey taliskan ciidanka badda iyo howlaha ay qaranka u hayaan taliyaha guud ee ciidamada badda Somaliland Admiraal Axmed Ow Aadan, isagoo xusay in madaxweynaha Somaliland uu gacan ka geystay in ciidankan badda la ballaadhiyo.
Suuro gashay maamulkan cusub ee uu hogaaminayo madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ina uu ciidan markuu ku qancay in baaxadda intaa leegee baddeenna difaaca ay u baahan tahay, oo markuu ku qancay in ay baahi badani jirto, ciidanka faraha leh horteenna soo fadhiya ee 300 ku dhow in mar keliya naloo qoro. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa mahadnaq cadowgan la yidhaahdo burcadbadeedda oo aynu jaarnay, innaga inagama fogaba, meel halkan inagaga soo boqota, laakiin nasiib wanaag weli kumayna jixin hal kiis ama hal markab oo inaga biyaheenna ka afduubaan kumayna jixin. Beri dhaweyte ayagu waxay ku guulaysteen inay markab alaab inoo saaran tahay oo shidaal aynoo la saaran yahay Cumaan ka afduubaan.
Waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Dr Sacad Xaaji Cali Shire xafladan, duqa magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Carab, barasaabka Saaxil, maarayaha dekada Berbera Axmed Yuusuf Dirir, fanaaniinta qaranka oo halkaasi ku soo bandhigay riwaayado iyo heeso ka turjumaya hawsha ay ciidamadani qaranka u hayaan, dhiirigelinna u sameeyey.
Garmariina ahi Puntland ka ilaasha. Waxaan uga golleeyahay ciidan loo gardaajo mawjada gurxamayo badda kaafureego kusoo garayaa jira. Waxaan uga golleeyahay ciidan loo gardaajo mawjada gurxamayo badda kaafureego kusoo garayaa jira. Kusoo badeena umuqurta cadowge aan gamin habeen ilaahay haleelan, aan gamin habeen qura ilaahay haleelan.
Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.